Aragti ahaanteedu gartay, xataa kama labalabayn. Miis baa u dhexeeyey, miiskiibuu ka soo booday. Alla heblaayo, waa ku dhegey. Islaantu iyaduna waa salaantay. Gabadhii buu salaamay, iyadiina gacantu u soo taagay, heblaayo. Gabadhii yareed waa ooyey. Waxay tiri, aabe, maxaa isu qarinaysa? Ilaa iyadu waxay u qabtaa qof caadi ah. Aabe, maxaa isu qarinaysa? Wuu yaabay, iyadiina waa fiiriyey. Markaasuu yidhi, ma adigaa dhalay? Waxay tiri, waa gabadhaadii. Gabadha wuu gartay, laakiin inay ilma u dhashay waxaa weli maskaxdiisu ma garan waaqsan. Laakiin maadigaa dhalay? Haa, anigaa dhalay. Waxay ogaadeen in odayga weli wax ka qaldan yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waayahay, sheekadani waxay inoo maraysay gabadhii oo aabbaheed shukaansanaya, walciyaadu billaah, oo macnaha uu isaga laftigiisu waa nin xoogaa xoogaa waa lagu jiraa, dhinaca xusuustu waa maqan tahay, oo caqli ahaan iyo garasho ahaan waa joogaa, waa shaqaysanaya, laakiin waxaa ka maqan xusuustii iyo wixii iyo uu reer iyo ciyaal iyo magaaladu ka yimi iyo waxaa markii lala soo doonto buu ka hadlaa. Marka xaggaasu marna u hadlaa, marna xaggaasu u hadlaa. Marka dadku waa yaqaaniin, hebel waa nin shaqaysta, waa nin shaqadiisa iyo wixiisa iyo ku fiican, laakiin wixii hore waxa hadda ama dayn hadduu kugu yeesho habartaa kaa badbaadin mayso, waa ku xusuusan yahay, laakiin wixii hore ma xusuusto. Xariifkan intii horaa ka maqan, intan soke waa yaqaanaa. Si ay ahaataba, gabadhii marka adduunkan dee waxaa jira mobaylkan beersalaaxa ah oo adduunkii dee adduunkii oo dhan koomba ka dhigay baa jira. Ninkan waa nin xaafad isaga go'doonsan. Gabadhan weliba ninkan wuxuu degan yahay Islii, gees buu ka degan yahayoo meel xaafada buu degan yahay oo aan suuq ahayn oon waxba ahayn weeye meesha uu isagu ku shaqaystaa. Iyadu marka magaaladay soo aadaa oo dhinacan Islii bay caadi usoo dhex gashaa, oo waa ina hebel oo reerkeeda iyo afaarahooda waxaasoo dhan, walow aan cidna wax isu tarin oo bannaanka la isu tuuro, laakiin guri bay degan tahay. Ninkiina waa kan damacsan guriga lahaa. Nidaamkeedu waa isugu toosay. Maalinkii dambe bay waxay tiri, hooyoy, nin shaqaysto oo baan kuu soo dirayaa, ninkaasaa sawirkiisaan kuu soo dirayaa, bay tiri. Ninkaasi waa nin maaragtay naftiibuu ii keenay, bay tiri. Xataa waxaan diiday inaan maaragtay si gaara ula kulmo oo waa kaasoo telefoon buu nafta iiga keenay, qoraal inta qoraal iyo sawirkiisu ii soo dirdirayaa oo ninku caadi maahan, bay tiri. Ninku waa nin fiicane, bal hooy sawirkiisa fiiri. Sawirka maamadu telefoon yar bay wadataa, telefoon weyn way leedahay, laakiin shaqadeeda maaha telefoonkan weyn, shaqadeeda iyo waxaasaa uga badan. Teeda kale, ninkii qabay oo ay markaas wiil u dhashay bay inta isku kaceen, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar inta u dhashay oo isku kaceen oo bay ninkiina bannaanka u tuurtay, adugu un way kala tageen. Labadeedii ciyaal ahaa bay haysataa oo ninkiina kala tage, labadii ciyaal ahaa bay iska haysataa. Marka mobaylkaaba dan kama laha, meel buu iska yaallaa. Hooyo, WhatsAppkaaga ma fiirisid? Ninka waa kugu soo diray, ma fiirisid? Hooyo, WhatsAppka. Telefoon bay ku soo wacaysaa, lacag ba igaga kaa baxda. Maamadu iyadaa iska soo wacda, waxay wadataa lambar furan, iyadaa gabadheeda wacda, naa ii warranoo maxaa haysaa? Hooyo fiiri, bay tiri. Ninka muddo nag isagana naftiibu u keenay. Gabadhii ninkan ma rabto. Go'aan waxay ku gaartay ninkan ma rabto, mana doonayso, inay isaga guurto. Oo ninkaani meeshan uu ku soo weeraraya waa guriga. Guriga iyadoo dad la joogo unbay timaada, mana ogola inay xataa la fadhiisato. Waa dhibsatay marka, gas gurigii bay ka baxday, xaafad kale degeen iyada iyo labadii gabdhoodba. Ninkii telefoon buu ku wareeriyey.
Heblaayoy, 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 waa wareerinaya, isagiina waa kaga dhigtay. Baloog bay ku dhejisay, nakab. Telefoonka caadiga baloog kaga dhejisay, nakab. Meeluu usoo doona ma yaqaan. Waa hooyadeed telefoonkii bay waxay furtay muddo malaha 6 bilood kadiba bay furatay. Gabadhii meel yar bay shaqo ka heshay, waa shaqaysaa. Ma soo socdo bay tiri, aniga imaan mayo magaaladaana, uma soo socdo, mana imaanayo. Nairobi baan ku haystaa, jawigu waa ii toosan yahay, lacagaan ku shaqaystaan raba. Haddaa lacag ii soo diraysa ii soo dir, haddii kaletana imaanayo. Anaa waxba kuu soo diri maayo bay tiri, imownaya. Diiday. Telefoonkii bay furatay marka. Tiyo ninkiiba ilowday oo shaqaba aan ku lahayn, tanna telefoonkeedu wuxuu u baahnaa update. Telefoonkii bay furatay, wiilkeedii baa u yimi, waa u update gareeyey. Islaanta waxbaa saa ugu soo daatay, rag wixii u soo daadanayay bay saa u furtay. Gabadheeda lambarkeeda ugu horreeyey saasay u furtay, mise hadallo iyo waxbaa ku jiro. Kor bay saa ugu raacday, mise sawirkii aabbaheed baa meesha ku jira oo weli dhallinyaradiisii oo qurux badan. Waa soo rogtay, waa soo rogtay, hal codba ma dhegeysanay. Ninka sawirkiisa ku qalashay, sawirkaanay la yaabtay ay gabadhaani 10-ka jeer u soo dirtay. Alla, ninkii waa nool yahay, alla waa kan. De iyadiina waa faraxday. Alla, heblaaye aabbaheeday heshay, waaba ku qururuxisayba. Halow, halow, haa naya, maxaad aabba heshay igu sheeg wey. Gabadhii waa yaabtay, waa argagaxday. Hooyo, maxaa tiri? Na haddaa aabbaha heshay maxaa iigu sheegi wey oo farxadda noola qaybsan weyde? Maamadu ma taqaan sawirkan goormaa laguu soo diray. Samaana Nuux baa laguu soo diray, macnaha sabaana Nuux, macnaha xilligii Nuux, xilli hore baa laguu soo diray. Islaantu ma taqaan, wax hadda u soo dhacdhacay bay aragtay oo wixii waxay moodday wax hadda ah. Waa kan maamadii gabadhii markay ku qaracantay oo tiri, hooyo, anigu aabbahay mala helin mana arag, sawirkana gooray u dirtay bay garan weyday. Wax sawira oo anigu aan kaaga soo diray aabbahay, hooyo, ma jirto. Naa sawirkaa ii soo dirtay, kaalaya, kaalaya. Dad bay u yeertay. Sawirkan yaa ii soo diray? U sheegtay si layfay waxay ugu sheegtay, hooyo, ninkii nafta ii keenay waagii 6 bilood ka hor bay u sheegtay, hooyo, dee ninkii nafta ii keenay kaba guurayba, waaba ka guuray. Oo macnaha way xog og tahay maamadaani gabadheeda, aad bay u xog og tahay. Marka dan kama laha markan, khalaas, sheekadaasi waa sheeko isku dhammaatay. Ilowdayba nin iyo shukaansi iyo guur iyo waxaa ilowdaya, shaqay ku jirta. Islaantuna gabadhii ilowday dee ninkaa maaragta. Waagiina waatay kulahaydnaa guurguurkaaga mahane, wax edab daran baa tahay, orodoo waxaad aadaa gurigiina imow oo isaga soo tag Nairobi iyo meesha balaayada ah. Islaantu saasay ku lahayd. Islaantii marka waxay u tagtay wiilkii, wiilkeedii. Aabbahaa waa kan, aabbahaa wey. Gabadhaani soo iyadu iima soo dirin lambarkaan, soo lambarkeedii maaha. Saasuu u fiirshay. Hooyo, ninkaanaa naftii ii keenay buu isha ku dhuftay markii ugu horreysayba wiilku, ilaa qoraal buu garanayaa. Hooyo, ninkaanaa naftii ii keenay, iga fiiriseeye. Wiilku waa arkay. Hooyo, ninkaanaa naftii ii keenay, iga fiiriseeye buu markii ugu horreysayba arkay. Waa sii waday. Naftiibu ii keenay hooyo, waaba ka guurayba baa ugu dambaysa sawirkiisa iyo iga fiiri iyo waxaasi dhammaatay, qoraalkii ugu dambeeyey. Sababtoo ah codadkii uma soo bixin, waxaa u soo baxay sawir iyo qoraal, wax codahi ma jiro. Hooyadeed Soomaaliga waa ay baratay, laakiin marnaba iskuma dhibin inay qoraalkan akhrido, sababtoo ah qofka qoraalka aadka u yaqaan baa markuu saada isha ugu dhuftoba horey ka garanaya, moogtay. Qoraalku qofka macnaha aadka u yaqaana baa isha fiiriya dee, laakiin qofka aan qoraalka aqooni Waaba iska neceb yahayba, qoraal dan kama laha, sawir iyo qoraal. Laakiin qoraalka xataa markay aragtay ii fiiri iyo ay leedahay ma eegin, waaba wacayba wiilkii, ii dhib hooy telefoonkaaga. Telefoonkee maamada furan. Waa wacay, dhalalaw dhalalow, heblaayo waa qaban weyday, dharararar, waa ku celiyey, markii dambe waa ku celiyey, markii dambe ka qabatay. Maalinkan hadalka nooca iyo noocaas a ku soo dulqortay muxuu yahay oo aad hooyo u soo dirtay? Wiilku shaki baa galay. Marka waxay tiri, walaalow, waa nimaan la deganaan jiray. Haa, haddaan gartay, masawiradii waagii baa hooyo u soo baxay, hadday fiirisaa. Waxa weye ninkaani nin aan waa la deganaan jirnay guri oo guri ka kiraysanay weeyaho, waa nin weyn oo oday oo naftiibu ii keenayo aan ku guursado. Naabela kugu dhacdaye, ninka doon waa aabbahaaye, naa ninku waa aabbe. Gabadhii muraara dilaac, madaxii baa qarxay. Waxay noqotay wax ay la yaabto oo dee mucjiso ah. Dee waa dee ninkii damacsanaa oo la yidhi waa aabbaha. Gabadhii waa qaracantay marka, madaxaa weynaaday. Ninkii way oroday, gurigii bay tagtay. Gurigii markay tagtay waa weydi, gurigii bay ka weyday. Qolyo kale oo baa soo degay. Qolyihii bay tiri, gurigan hebel, ninkii hebel ahaayoo degan ma hayso. Waxa ka raacday balanbalayay, meel walba waa maraysaa. Aabbaheed baa Nairobi la jooga. Aabbaheeday waxay la deganayd 5 bilood, 6 bilood, laakiin aysan garanayn inuu aabbaheed ahaa. Ilaahay baa ka dalfinayey oo dee macnaha meel kaley iska degtay, Ilaahay baa ka waday. Iyaduna marnaba dee isaga uunbaa hadhadlayay maahaane, qoraallo iyo waxaa iyo lambarkii ay balooga saartay bay raadisay. Waa dansan yahay, lama heli karo, waa dansan yahay, balaayo. Kenyaati buu akhriyay, dadka ula tagay, wareedha muxuu leeyahay, idinkaa Kenyaatiga yaqaanay. Oo lambarkan lambar laga guuray weeye. Lambarkiibaa waxaa loo diray M-Pesa lagu tijaabiyey. M-Pesa waa lacagta Kenya. Hebel hebel, gabadha keeda waxaa ku qoran heblaaye hebel hebel, waa aabbaheed. Magicii saxda ahaa baa ugu qoran, magiciisii saxda ahaa. Nairobi waxa Islii inta timi waxay tiri ninka haleyla raajo. Dukaankiisa xaafadda ugu dhex yaalay iyadu mana arag, mana aqoon, shaqana kuma lahayna. Guriga kirada ah bay heshay, lambarkay ka waceen, waa u yimi, waa ka kiraystay. Sheeko noocaas ah. Lambarka guriga dukaankiisaba ma taqaan meelu ku yaal. Markii dambe gabadha xaafaddii bay ka dhammaan weyday, xaafaddii bay ku wareegtay. Markay dee weyday oo muddo 3 bilood ah shaqo ka tagtay oo waxba ka tagtay, inay aabbaheed hesho waa asal. Isagaana mar uu la hadlayay wuxuu u sheegay in madaxa xabadi kaga jirtay oo dhakhaatiirta bilaa xuduudka la yidhaahdo in ay kaxeeyeen qolada hay'ad, inta heleen ay ka saareen xabadii oo madaxa xabadi kaga dhacday oo uu nabarkaa qaba buu u sheegay. Waxbaa marka gabadha isu furfuray, hooyadeedii waa u sheegtay oo ninku wuxuu noo ilowsan yahay baa la yidhi, waa madaxa xabadda kaga dhacdaye, wax kale ma jiraana, ninkii raadi. Maamadii baa timi Nairobi, ciyaalkeedii waxaa loo geeyey wiilkii, gabadhi iyo wiilkii. Waa soo duushay islaantii laandheerad, Nairobi bay timi, waa la raadinaya. Odaygii baa la goobaya. Gabadha xaafaddii bay ka dhammaan weyday. Marka xaafaddii ay uu deganaa awal, bismillah, xaafaddii uu markii hore deganaa bay ka dhammaan weyday oo waxay u tagtay dad bay u tagtay Soomaalidii iyo meelaha meesha joogay, ninkii halkan deganaa. Markii dambe baa la yidhi, ninkii gurigaa deganaan jiray ama isagaa meel gurigan ku xigo, gurigaas guriga ku xiga oo ka quruxda badan buu degay. Teeda kale dukaan buu wuxuu ku leeyahay baa la yidhi meel heblaayo, xaafadan isku raranta ah oo noocaa iyo noocaas. Wiil yar baa lacag ku siisay oo tiri, walaalow kaale igee. Maamadii baa la socota marka oo garanaysa odaga, dee caadi u taqaanay.
Iyaduna dee waatay arkaysay oo taqaanay, laakiin ninkiisma bedelin bedel, waa weli waa dhallinyaradiisii. Waa la soo baxay, dukaankii baa la keenay. Dukaankiisuuba kala shibaaxinayaaba, waa kala wadaa xagga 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 xagga. Albaabkay ka soo istaageen. Islaantii baa tiri, salaamu calaykum. Saasuu u fiiriyey. Aragtidii uu islaanta arkayba, gabadhiina waa la socotaa, gabadhana waa arkay, islaantana waa arkay, isla markiiba xaaskiisii buu gartay. Aragti ahaanteeduu gartay, xataa kama labalabayn. Miis baa u dhexeeyey, miiskiibuu ka soo booday. Alla heblaayo, waa ku dhegey. Islaantu iyaduna waa salaantay. Gabadhii buu salaamay, iyadiina gacantu u soo taagay, heblaayo. Gabadhii yareed waa ooyey. Waxay tiri, aabe maxaa isu qarinaysa? Ilaa iyadu waxay u qabtaa qof caadi ah. Aabe maxaa isu qarinaysa? Wuu yaabay, iyadiina waa fiiriyey. Markaasuu yidhi, maadigaa dhalay? Waxay tiri, waa gabadhaadii. Gabadha wuu gartay, laakiin inay ilmo u dhashay waxaa weli maskaxdiisu ma garan waaqsan. Laakiin maadigaa dhalay? Haa, anigaa dhalay. Waxay ogaadeen in odayga weli wax ka qaldan yihiin oo maskax ahaan uusan u dhammayn. Islaantii uu gacanta ku dhigay, waa ka foqo waaye. Ha tegin, ha iga tegin. Oo gabadhii ilow waa arkaa, gabadhuu jeclaan jiray weeye, laakiin gabadha dan kama lehe, islaantiisii buu arkaa. Waxay dhaheen, waa kugu soo noqonaynaa, hawshaada dhammayso, goormaa xiraysaa? Wuxuu yidhi, waxaan xirayaa maqribkii. Haye, waayahay, meel heblaayaan joognaaye noogu imow. Meel heblaayadii waa ka tageen ilaa meeshii hela ninkii. Gabadhaan islaantuna waa cararaysaa, ilaa ninku ma qabo, isaguna inay islaantiisii tahay buu gartay. Meeshii buu ugu yimi. Waa la sheekaystay, caadi bay u sheekaysteen. Calaayi kulli xaal, ninkii ma garanayo xataa saacadda uu la fadhiyo gabadhan inay gabadhiisii tahay, oo si dhaba oo ay gabadhiisii tahay ma oga, oo maskax ahaan 100% ma soo noqon. Ilaahay wuxuu garansiiyey islaantiisii inay tahay. Markaase waxay ku tiri, war aniga culimaanu tegey, waxaa laygu yidhi waa iska kaa fasakhay, waxa weeye nin kaleanba guursaday, waa ka hadda iyo kow iyo guur cusub bay noqonaysaa, ilaa xaaskaygii buu iska leeyahay moogta. Marka aniga ima qabtid bay ku tiri, aniga ima qabtid. Marka guur kale iyo sheeko noocaasa weeye, laakiin waxaa laasim ah inaynu israacno. Xaggee isu raacaynaa? Waxaynu aadaynaa magaalo heblaayo. Magaalo heblaayo maxaan ka doonaynaa? Meeda hooyadaaba? Aabbahaa mee? Ma aqaan buu yidhi. Walaalaha maba xusuustaba, walaalahan sheegayso iyo aabbahan iyo hooyadan iyo ma garanayo. Laakiin ninkan qofka markuu arko wuu gartaa, balse wixii looga sheekeeyo iyo sheeko sheeko ma garto. Calaa kulli xaal, waxay aragtay inuu boqolkiiba xusuusta aslan ay ka maqan tahay oo wax uusan garanayn. Laakiin waxay ogaatay marka uu garto. Waxaa jira niman ay asxaab ahaayeen, isku reer ahaayeen oo magaalada jooga. Waxay tiri gabadhiiba, waxay ku tiri, adeerka hebel iyo hebel iyo ma garanaysa magaalada xaggee ka joogaan? Meel heblaayo. Ninka waxay tiri, orodoo gurigaagii iska aad, berri baynu isu imaanaynaa. Ina keen, ma ku raacayay tiri, berri baynu isu imaanaynaa. Gabadhii dan kama laha, gabadhii dan kama laha. Wuu garanayaa tii inay tahay, laakiin wax dana kama laha gabadhii. Marka waa la leeyahay gabadhaadii weeye, laakiin isagu waxaa macnaha kama dhaadhacsano oo maba dareensano inay gabadhiisii tahay. Filinkaasi weli filin ka daadegay isaga caqli ahaan maaha.
Laakiin walow ay ku leedahay waa gabadhaadii, isaga uma daadegin, waxaasna uma jeedo. Ee islaamtu ku indhacadiya. Gabadhii waxay soo kaxaysay, waxay u tagtay qolyihii bay u tagtay, waa salaameen kuwii heblaayo heblaayo, iyadana aad baa loo garanayay, qof la yaqaan wey. Nimankaanna waa niman ehela. Waxay tiri, war ninkii waa joogaya, meeshaanu jooga. Xaggee joogaa ninkii? Ninka xaafad halkaanu jooga. Baabuur baa lasoo raacay, taksiya, xaafaddii baa layimi, dukaankii baa layimi. Nimankii mid walba wuu garanayaa, hebel waa salaamay, hebel ii waran, war hebel xagee ka dhacday? Qofka markuu arko marka wuxuu gartay mid, kii kale waa gartay, kii saddexaadna wuu gartay. Saddex nin buu gartay. Islaantiina wuu garanayaa, gabadhiina wuu garanayaa. Haddii lala hadlay oo lala sheekaystay, waxaa la yidhi noo imow galabta. Waa la ballameenoo bacdal casar buu u yimi. Xariifkii bacdal casar markuu yimi oo Ilaahay dee saantiisa soo qaaday oo bacdal casarkii yimi, waxaa la ballamiyey nin kale oo nin odaya oo xanuunsanaa oo nabadoon ahaa oo meesha la keenay, oo isaga adeer labaad u ahaa, oo xanuun inta lagu keenay Nairobi caafimaaday, oo ciyaalow dhalay ay dabadda jiraan, oo markaas nasniinba u jooga, laakiin fay noqday oo aan waxba qabin. Kiina waa la soo kaxiyey, odagiina waa gartay. Xaaskiisa wuu garanayaa, ciyaal inuu dhalay ma oga. Nidaamkii odaygii baa fahmay. Marka wuxuu yidhi ninkan ha loo dejiyo, ninkaani wixii hore ma yaqaan, ma oga. Xabad inay ku dhacday, in maaragtay xabaddaas ay ku dhacday, xabaddaasi inay Kismaayo kaga dhacday buu og yahay. Laakiin odaygiibaa dee, odaygu ma og tahay, dhalinyaro iyo oday marna isku mid maaha. Odaygu wixii la sheeksheekaysanayey oo ninkaanay ku faraxsanaayeen, laakiin odaygu wuxuu dareemay ninkani wixii hore inuu la'yahay, laakiin waxa uu arko uu garanayo. Marka wuxuu yidhi, war markaad ka timi magaalo heblaayo oo Kismaayo timi, yaad la socotay oo meesha ku keenay? Wuxuu yidhi, Kismaayo xabaddu markay igu dhacday baan ka soo tegey, iyadoo halkaa xabadii iga saaran tahay madaxa ah baan soo tegey. Dhooble baan soo maray, halkaasaan soo maray, waa ka. Noloshiisu waxay ka bilaabanaysaa xabaddu markay ku dhacday iyo xabaddu markay saarnayd iyo qaxootiyadaan imi, niman hay-adaba ay arkay, waa laysoo kaxeeyey, Nairobi baa lay keenay, waa lay qalay, lacag baa lay siiyey markii layga saaray. Noloshiisu intaasay kasoo bilaabataa. Maba ogaba Kismaayo maxaa ka horreeyey. Laakiin Kismaayo wixii ka horreeyey hooyadii haddii la hor keeno wuu garanaya. Hooyadiisaa lala hadal siiyey, aabbihiisaa lala hadal siiyey. No, filinkaasi uma cadda. Isaga wixii sawira oo la hor dhigo markaasuu dhahayaa waa caag ama waa bir, laakiin wixii ka horreeyey xilliga ma garanayo. Sideedaba wixii hore waa masaxan tahay, waxaan hadda ah waa garanaya, wixii hore ma yaqaan. Adaa lagu dhahaa filinkaas oo dhan uma daarna. Waayahay, waxa dhacday marka maamadii waxay tiri ninkan waan wadaya. Dukaankii baa qolo loo raadiyey, ninka waa laga awood badiyey. Iyada warkeeda waa dhegeysanayaa. Mid iyada walaalkeeda oo markaas Sacuudiga joogay baa lala hadlay, islaanta walaalkeeda baa lala hadlay. Waxaa la yidhi, war walaayadeeda gabadhan soo wareejiyo, dee ninkeedii horaa la helay oo dib baa loogu meherinaya. Ninkiina xoogaa waa wixii hore ma xusuusto. Adigu un walaayaddii baa laga qaaday, wadaad baa loo keenay, wadaadka walaayadda lagu wareejiyey, gabadhii waa lagu meheriyey. Islaantii waa islaantiisii hore waa lagu meheriyey. Markii lagu meheriyey dee waxay noqotay in ay markaas la seexato oo guri wada joogaan ay wax ka dhaadhiciso. Gurigii baa laga soo raray, gabadheeda gurigeedii baa la keenay, aabbaheed iyo hooyadeeda la jooga. Weli inuu dhalay ma oga, yaa ku darso tirada, weli inuu dhalay ma oga, damac kagama jiro, waxba kagama jiro, islaantiisii buu haystaa, laakiin weli inuu dhalay aabbay leedahay. Isaguna Heblaayo buu iska leeyahay. Waxaasi weli ma isaga kama dhaadhicin inuu dhalay, waa loo sheeg sheegaya, laakiin waxaas wixii hore isaga Kismaayo noloshiisa kasoo bilaabataa. Filinkaas oo dhan macal Kismaayo yaa keenay uguma jirto, kiiska uguma jirto. Dagaalkii dhacayay iyo waxaa ma oga. Isagoo xabadi ku jirta oo Kismaayo kasoo tegey buu garanaya. Xataa intuu cusbitaalka yaalay, yaa daweeyey, cusbitaalkee la dhigay, filinkaasoo dhan ma yaqaan. Dhooble isagoo maray xabadi ku jirto oo halkaa iska soo maray oo noloshiisu halkaas ka bilaabanaysa. Almuhim, ka dhaadhicisay inay soo kaxayso. Dukaankii baa laga gaday, waa laga wareejiyey. Maamadu lacag badan bay leedahay, lacag bay haysataa, laakiin lacagtii waa laga gaday dukaankii, guriga waa la fasaxay. Gabadhii meeshii ay ka shaqaysanaysay iyo filinkii aabbaheedaa ka asalsan, aabbaheeday soo raacday. Diyaarad baa laysku soo guray, magaaladoodii baa la yimi. Mar allaale markii magaaladay la yimi, wiilkii, ciyaalkiisii, dadkii oo dhan baa u taagay. Dadkii waxaa ku jira isagoo hooyadiis baa ku jirta oo qof waayeela ah. Mar allaaliya markuu ka soo degay hooyadiisuu arkay, hooyadiisuu ku booday, hooyadii waa gartay. Waxaa soo baxday marka nabadoonku wixii uu sheegayey inay run tahay, oo ninkaani marka uu arko qofka inuu xusuusanayo oo uu garanayo, laakiin xusuus ahaan uusan wax u garanayn, sawirkuu garanaya. Marka sawirraduu garanaya. Aabbihiis waa nool yahay, laakiin magaaladii buu joogaa. Walaalihii qaar baa magaalada jooga. Walaalihii intii uu dee horay u yaqaanay oo waaweynayd wuu gartay. Tegi aabbihii bah kale, reer kale iyo ciyaal yaryar iyo kuwa ma yaqaan. La kaxay ilaa magaaladii baa la geeyey. Magaaladii markuu tegey, araggii dadkii oo dhan, waa magaaladii uu isagoo dhalinyaro ah ka yimi. Walaalihiis wuxuu garan karay garay, laga soo celi, isla magaaladii baa la keenay. Waxaa la keenay, islaantu ganacsi bay lahayd, ganacsigii baa dhexda laga fariisiyey. Marka gabadhan yar ganacsigay ka carartay oo lagu kari waayey oo ay gabdhaha ka raacday. Odagu waa ganacsi farta ka xiran buu yaqaanaa. Odayga meesha la fariisiyey. Xariifkii kale oo gabadhu ay wiilkii gabadha u dhashay islaantu waa joogaa. Iska aqbal, aabbaa la leeyahay, aabbaa la leeyahay, wuu aqbalay. Islaantiina markaas ilmo kale iyo waxa iyo meesha ma yaaliinoo labadaa yaryar baa ugu dambeeyey. Ilmo kale awal baa caruurtan labadan yariba waxay ahaayeen macnaha gocgocii ugu dambeeyey, waxba kumay harin. Labadan ninkaana Ilaahay ka siiyey, isagii baa meesha jooga. Dukaan weyn bay leedahay oo dukaankeediibu ka shaqeeya. Shaqaalaa joogay oo ka shaqayn jiray, shaqaalii daaqadu ka saaray, isagaa meesha ka shaqeeya. Wiil yaroo ay eeddo u tahay baa la shaqeeya ninkan, laakiin wixii shaqa ah wuu kala wadaa. Khalaas, ugu dambayn ninkii noocaas ahaa maalin dhoweyd oo dee ayba ka soo wareegtay muddo aan badnayn ay ka soo wareegtay, 2 sano iyo waxbaa ka soo wareegtay, isagoon garanayn gabadhan aabe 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 iyo gabadhan ciyaal bay dhashay, waa la guursaday, isla magaaladii baa lagu guursaday, carruur bay dhashay, ciyaalkaas awooway leeyihiin. Iyagu isagoo awoowahan iyo aabbahan iyo ciyaalkan kaleo awowale wiilku dhalay iyo waxan awoowe iyo adeer iyo waa iska aqbalay. Soo ma jiro wax qofku iska qabatimo, waa iska qabsaday aabe aabe. Laakiin isagoon garan oo aan garanayn buu salaad subax inta tukaday oo masaajid kusoo tukaday buu soo noqday. Wuxuu yidhi sibaan u dhaxamoonayaa, waa seexday, khalaas, ma soo toosin. Macnaha awal salaad subax markuu tukado wuxuu aadi jiray meheraduu furi jiray, laakiin subaxdaas wuxuu yidhi dhaxan baa i haysaa, gogoshiisi buu ku noqday, waa seexday, alla yaa arxamo. Laakiin ninkaasi muu garan xusuustii hore.
Waxaan sawir ahayn ma garto. Qofkii uu horey u yaqaanay wuu yaqaanaa, ugama duwana dadka uu hadda baranayo, laakiin maskaxdiisu waa fresh. Qofkuu maanta arko berri ilaawi maayo. Haa, hebelkii wax iga iibsaday iyo hebelkii deynka aan ku qoray iyo hebelka hebel intaasoo iga qaatay iyo filinkaasoo dhan waa yaqaan. Dhul buu iibsaday, dhulka uu iibsaday wuu garanayaa. Haa haa haa, laakiin wax kale ma oga, filinkaasoo dhanna maba yaqaanba. Dhimay ninkii, Alla yarxamo, isagoon waxba dib u garan buu dhintay. Dee gabadhiina halkiiba carruur ku dhashay oo waa ka khalaas, sheekadii intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.